Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqanaya waa hotelkii saaka lagu weeraray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerar ku bilowday qaraxyo, islamar ahaantaana ilaa saddex qarax ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Qarax koowaad ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kadibna waxaa markii dambe goobta soo gaaray rag hubaysan oo markii dambe watay bajaajyo, iyaguna miinooyin lagu soo raray. Markii ay gudaha u galeen hotelka oo ay toogashada gudaha ka bilaabeen, waxaa qarxay mootooyinkii ay wateen oo laba ahaa, kuwaas oo khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba geystay. Laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda ayaa la dagaalamaya raggii soo weeraray saaka hotelkaasi, oo la sheegay in ay markaasi deganaayeen odayaal dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda. Ha yeeshee waxaa wararku ay sheegayaan in haatan qaar ka mid a ciidamadii macawiisleyda ahaa ay gudaha u galeen hotelka, qaybo badan oo ka mid ahna ay markaasi gubteen hotelka oo holac uu ka muuqanaya sida idin muuqataay. Sidoo kale waxaa markaasi weli soconaya rasaas kooban oo teelteela oo qeybta dambe ee hotelka ka dhacaysa, iyadoona mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay sheegayaan in ilaa afar qof oo laba oday dhaqameed iyo sidoo kale laba sargaal ay ku dhinteen gudaha hotelkaasi, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo dartay magaalada Beledweyne, oo beel ahaan beeshiisu ay deganeed hotelkan, xaafad ahaanna magaalada Beledweyne uu kaga yaala halka ay beeshiisu degto. Waxaana wararku sheegayaan in weli xiisadu ay taagan tahay, ragga qaar ka mida hotelka galay weli ay dagaalamayaan, welina rasaas teelteela ay ka dhacayso gudaha hotelka. Ha yeeshee xildhibaan Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey bal khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaha bahda saxaafadda isoo booqday muxuu ahay maanta. Runtii wax badanaad isoo booqan jirteen, laakiin maanta waa iiga duwan tahay tan muxuu ahay maalmaha kale. Deegaan doorashadeydii ayay waxay soo weerareen nimankii nabaddiidka ahaa Al-Shabaab. Hotel ku yaalla meesha ayay saaki laba qarax ku soo weerareen. Muxuu ahaa ciidan lug oo waddooyinka ka dagaalamayay oo ciidankaas qaraxaas muxuu ahay daba socdayna waa iyagana waa jaho kale ay ahaayeen. Runtii aadaan uga xumahay in nimanka ay annaga awalba haddee isma ammaanaynin, laakiin in muxuu ahaa dad odayaal oo elders ah meel ay joogaan ay soo weeraraan oo ay muxuu ahaay naf ka dayaan, runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Meesha waxaa jooga odayaal dhaqameed iyo dad muxuu ahaa aada maris u ah ayaa joogtay, xaafad dhexdeedna way ahayd. Marka anigu hadda cidda ay bartilmaameedka dhegeysanaya ay ka dhiganayeen, waxaan maqli jiray Shabaabku markii ay muxuu ahaay weerar qaadayeen noocan oo kale ah, dad ay bartilmaameedstaan aan maqli jiray. Hadda waxay bartilmaameed ka dhigteen anigu ma garanayo, dad rayid ah ayaa meesha hadda liisoo sheegay inay ku dhinteen. Nin muxuu ahaay nabadoon ah oo nabadoon Raaxa Jecel, Aadan Raaxa Jecel la yiraahdo, geeridiis waa liisoo sheegay. Waxaa kaloo liisoo sheegay nabadoon Ileynaa, isagana waa liisoo sheegay. Odayaasha nabadoonada firfircoon oo nabadda ka shaqeeya ahaa. Inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo lii sheegay laba sargaal oo muxuu ahaay dhaawac hore oo nimankaas nabadiidka ah xilligii xildhibaan Aamino meesha ay ku geeriyooneysay ku dhaawacmay oo dhaawacooda meesha lagu dabiibiyo de meesha isiiga sheekeysanaya, ayagana waa liisoo sheegay inay ay ku dhinteen. Runtii aadaan uga xumahay dhacdadaas dhacday iyo afartaas ruux geeridooda. Sida la sheegay waa lasoo afjaray ciidankii waddooyinka dagaalamayay saaka ay noohayaalka iyo bajaajyada ay ku keeneen, waa lasoo afjaray, meydkooda daadsanaa liigu yiri waddooyinka. Kuwii galay guriga ayaa qaar weli ay kasii nool yihiin oo muxuu ahaa xabadii ay muxuu ahay weli ay kasii dhacaysaa. Ciidanka muxuu ahay deegaanka muxuu ahaay.
Qabaa'ilka meesha deganaa ciidamadooda ayaana ku weegaarsan. Uma malaynayo indha ay ku baxsan karaan inay leedahay. Kolley waa markii lasoo afjarana saxaafadda waa uu sheegi doonaa insha Allah. Waxaanse rajaynaa in saacadaha soo socdo tirada shabaabka ugu dhimatay, annaga ta nooga dhimatay ilaa hadda waaba ognahayba, yaa dadka ku dhintay yaan ognahay, oo waa kuwa aan sheegaya, nabadoon Raaxo Jecel, nabadoon Ileynaa iyo labadaas sargaal oo dhaawac hore qabay oo hoteelka lagu dabiibayey oo muxuu lagu baxnaaninayay. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina, ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah in iyaga oo aan bartilmaameed haysanin xaafado dad ay degan yihiin ay muxuu ahay ay soo weeraraan. Taasaa nasiib darro ah. Kulley wixii war ah oo dheeri ah oo arrintaas dhaafsiisanna waan idiin soo tebin doonaa insha Allah. Idinkana dee waad ku mahadsantihiin bahda saxaafadda sidaad uula tiiraayeysan tihiin.
Xubnaha Beeshaada iyaan maqalnay in hoteelka abaabul dagaal oo nimankaas ka dhana uu ka socdo, xildhibaan, wararku saasay qorayaan.
Odayaal dhaqameed waa odayaal dhaqameedna wax ma abaabulaane. Waxaa meesha ka jiray waa dad muxuu ahay maris oo iska degan iyo dad muxuu ahay ganacsata ah oo hoteelka deganaa. Inta badan waa ka fakadeen. Labadan oday oo nabadoonada iyo wiilashan dhaawaca oo ka carari waay ayaa muxuu ahay ay ku galeen dadka, dad ganacsataa oo xataa qaarkood gobollada kale ka yimid oo suuqa xoolaha muxuu ahay xoola ka gadanaya u badnaayeen liigu yiri. Laakiin insha Allah wixii jira way soo baxayeen, wixii dhaawac ahoo jirana insha Allah dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay ay diyaarad u dirayso oo ay soo qaadayso. Aada umahadsan.
Fariintaada marka bulshada meesha degan?
Bulshada meesha degan waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Shabaab cid ay dhaafahayin ma laha. Sida ay muxuu ahaa aada u jeediin maanta hoteelkaasaa idinku daliil ah ee dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaa yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iyagoo khudbaynahan soo dhigi doonaa oo nabad ku baaqaya oo xataa muxuu ahaay aan ogoleen in beelaha qabaa'ilka ay dagaalamaan. Waa dadkii samuwadayaalka la dhihi jiray, waa dad si da'da sideetameeyada gaaray. Wixii dhalinyaro ahay markiiba waa ka dudeen, iyo wixii ganacsataa hoteelka deganaa oo muxuu ahay soo ganacsi tagay magaalada Beledweyne oo gobollo kale ka yimid, Baay, Bakool ilaa Itoobiya laga yimaadaa, dadka ka yimaadaa saaxda hoteelka.
Waayahay, marka dhaawacyadii oo kale hadda in lasoo qaado qorshuhu?
Dhaawacyada waa la soo qaadayaa. Dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay diyaarad dirayso oo ay muxuu ahay ay dhaawacyadaas soo qaadayso. Intii dhaawacyada diyaaradda ay ka tegaysana dhiig joojin waxaa loogu sii samaynayaa meelo oon ognahay ayaa loogu sii samaynaya.
Ciidamada hadda hoteelka ku hareeraysan ee difaaca ku jiro nimanka la dagaalamaya waxaa naloo sheegay kuwa xoogga iyo ciidanka dowladda inay yihiin.
Maya, ciidan dowladeed kuma jiro meeshaas. Ciidan qabaa'ilka uu leeyahay Macaawisleeya ayaa muxuu ahay gurmudka ka qayb galay. Mar dhow aan la hadlay taliyaha ciidamada ee dhulkaas aan la hadlay, wuxuu ugu yidhi ciidanba ciidankaynan ka tiro badan ayaa magaalada ku jiro uu yidhi, oo isla markiiba isweerka qabtay ciidanka militariga bays ugu banaanay waayeen. Marka wax lagu filan yahay waaye. Ciidankii wadooyinka ku dagaalamayna shabaabka ahayna waa la wada laayay oo wax laabtay oo ka cararay ma jiro. Markii hore hoteelkana way aadeen ciidan oo infantry oo dagaalamayana, waxay bajaaji iyo noohayaal ay kusoo geliyeen. Kuwii noohayaal kusii geliyey ciidankii deegaankaas ayaa la dagaalamay oo dadka rayidka ah ay lahaayeen la dagaalamay. Ciidan is abaabulay oo muxuu ahay la dagaalamayay tuugada, wax walba la dagaalamaya meesha deganaa, ciidankii meesha ku laayay. Haddana iyagaa ku weegaaraysan qoladan oo hoteelka galay.